Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyi bari Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalayay shir madaxeedkii ugu horreeyay Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Taliska booliska gobolka Baay oo gebi ahaanba ka mamnuuca mootofaykontu inay ka shaqeyso deegaanada gobolkaasi. Iyo isbitaalada Rafax oo shaqadii joojiyey culeys soo wajahay dartiisa. Haatana kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo udhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyi bari Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera. Dagaalkani ayaa yimiday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Lafey ee gobolka waqooyi bari Kenya. Waxaa intaasi xigtay dagaal xoogan oo saacado qaatay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhowr jeer la isku soo laabtay oo dagaalku uu sii xoogeysanayay marba marka ka dambeyso. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxayna wararku intaasi ku darayaan in dagaalku uu dhaliyay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay khasaare halkaasi ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kenya ayaa tilmaamay inay wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay xubno ka tirsan dagaalamayaashu ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Lafey ee gobolka Waqooyi, halkaasoo ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Waa sida hadalkay u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalayay shir madaxeedkii ugu horreeyay ee Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadda ah, isagoo kusii jeeda dalka Koonfurta Kuuriya. Xamse ayaa waxaa safarkani ku helinaya qaar kamid a golihiisa wasiirada, waxayna ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya iyo Afrika. Shirkaani oo ah mid muhiim ah ayaa magaalada Seoul ee caasimada dalkaasi ka qabsoomi doona inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 Juun ee sanadkani 2024. Inta badani waxaa shirkaana diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee Koonfurta Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga oo ay muhiim u tahay horumarta iyo ganacsiga. Shirkan ayaa la rajeynayaa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya uu ka jeedin doono khudbad muhiim ah. Taliska booliska gobolka Baay ayaa gebi ahaanba ka mamnuuca mootofaykontu inay ka shaqeyso deegaanada gobolkaasi. Kadib shir jaraa'id uu qabtay taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay Amiin Maxamed Cismaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay inay ka shaqeyso gobolka Baay mootooyinka yaryar ee loo yaqaana faykonta. Taliyaha gobolka booliska Baay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago wax waliba oo keeni kara amni darro iyo inay Al-Shabaab weerar kala duwani ka geystaan gobolka Baay iyo deegaanada ka tirsan. Taliyaha ayaa sidoo kale faray hay-adaha amniga inay tallaabo adagi laga qaado shakhsiyaadka ka hor yimaada amarka ka soo baxay. Wadayaasha mootofaykonta ayaa lagu eedeeyay inay qayb ka yihiin amni darrada ka jirta deegaanada maamulkaasi, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay siyaabo kala duwani uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxa uu faray ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo shakhsiyaadka baraha bulshada soo dhiga waxyaabaha anshax darrada ah in tallaabo laga qaado. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaan isla eegno, isbitaalada ugu waaweyn Rafax ayaa gebi ahaanba shaqadii joojiyey kadib culeysyo aada u daranay oo soo wajahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in saddexdii isbitaal ee ugu waaweyneed magaalada Rafax ay shaqadii joojiyeen kadib markii ay waayeen adeegyadii ay ku shaqayn lahaayeen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa tilmaamtay in Yahuuddu ay burburiyeen kaabayaashii caafimaadka magaalada Rafax iyo guud ahaan Gaza, taasi oo uga sii dartay xaaladda Gaza. In ka badan 36,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqeymaha ay Yahuuddu ka wado marinka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa qodobadii ugu waaweynay warka KNN.